Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Saaka maxaa sportiga cusub? Anisaan la nacay, anisaan aa nacayay. Gareth Bale ayaa isla markii fari u diraba kooxaha Chelsea iyo Arsenal kadib markii koob la keenay London. Waxaan soo qaadi doonaa still xidigaha Manchester sida Dalot kaleeto, Bruno kaleeto, oo dhaheen maana u qalmisaan, maa macalinkaana soo fiican asaa sii joogaayo. Maxamed Saalax ayaa noqday xidigii ugu horrey usoo hambaliyeeyo macalinka Spurs. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa ilaa Harry Kane, ilaa Son laftirkiisa, ilaa iyo Arteta Arsenal sii joogda. Waxaa la ayada la weydiiyey, weliba dhiman yihiin falaqayaasha Manchester ay leeyihiin sida Roy Keane iyo Gary Neville iyo Paul Scholes iyo Wayne Rooney. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horta Spurs xal waxay qaaday Europa League. Saakay waxaa lagu maadsanayaa oo keliya kooxaha Ingiriiska, siiba kooxaha London, weliba kuwa Arsenal iyo Nadiga Blue. Waxaa hadlay Gareth Bale, wuxuu leeyahay hubaal London, wuxuu leeyahay ma ka soo degin waayahan, uu leeyahay xitaa hal koob oo wuxuu leeyahay xitaa laga qaado gudaha Ingiriiska. Iska dhaaf, uu leeyahay, xitaa koobabka laga qaado, uu leeyahay, qaaradda Yurub. Wuxuu leeyahay markuu dhahdaa, yiri haata kabacdi oo lagu felaaba Spurs oo la yidhahdaa waxaa tihiin boqorada London maadaama aad soo qaadeen oo koob aa keeteen London. Wuxuu leeyahay qiyaasuu leeyahay in London uusan oolin, uu leeyahay, hal koob xitaa aan la soo qaadin, uu leeyahay, xitaa aan laga keenin, leeyahay, gudaha Ingiriiska. Iska daayuu leeyahay xitaa in laga keeno, wuxuu leeyahay, tartamada laga qaban, leeyahay, qaarada Yurub. Wuxuu kaloo ka hadlay in Son uu haatan yahay legend. Wuxuu leeyahay naadiga wuxuu joogay 10 sano, uu leeyahay, mana uusan qaadin wax kooba. Haddana wuxuu leeyahay wuxuu qaaday isagoo kabtan, uu leeyahay, koobkiisa ugu horreeyey. Xitaa xalsan waa oonayay Son xalay ooyaha ka dhamaatay, waa iska fuuray, waa iska ooyey. Maxaa yeelay Son wuxuu ahaa isboqor, wuxuu ahaa ninkii la dhahayay naag baa uureysay ee tiri naag baa intay gabadhaa dhahday wuu uuray. Uu yidhi aniga aabahii baa balan ka qaaday oo waxaan ku idhi, asna wuxuu igu dhahay ha guursan, xitaa jecel ha sameynin, xitaa xiriir ha sameynin, maxaa yeelay kubadda cagta kasoo dhammaaw. Markii aad kasoo dhammaato kadib ayaa helaysaa mid alla mid daarta. Maxaa yeele waxaa tahay Son, waxaa tahay hogaamiyaha Spurs, waxaa tahay nin player oo professional ah. Isii waxaa dhihi kartaa marka haatan hadalkii Gareth Bale ayaa noqday hadalkii ugu horreeyey ee lagu duqeynayo kooxaha London, walow ay dhiman yihiin falaqeeyaasha ay iska leeyihiin Manchester sida Gary Neville, sida Roy Keane, Wayne Rooney, Owen Hargreaves oo waayaha dhan ku hayay maan way qaadaysaa. Xitaa waxay ku qaadaysaa unbeaten, ayadoo laga badin Europa League. Xitaa xalay waxaa soo hambaliyey Maxamed Saalax. Wuxuu leeyahay wuu ka dhabeeyey, waa macalinka Spurs. Wuxuu leeyahay wuu ka dhabeeyey. Still wuxuu leeyahay wuxuu hore noogu sheegay in seasonkiisa labaad uu koob qaadayo. Haatan wuxuu leeyahay wuxuu soo qaaday koob. Waxaa leeyahay wuxuu kusii duqeynayaa isla kooxa London, maadaama Liverpool iyo Spurs aysan xifaaltamin, laakiin ay xifaaltamaan kooxdii xalay koob ka qaaday markay timaado oo Liverpool ah iyo Manchester ah, maadaama ay soo afjareen 20 koob oo Premier League iyo waxaa leeyahay haatan inuu ku duqeynayo Arsenal in hal macalin uu yimaaday seasonkii hore uu yidhaahdo aniga keygald waxaan qaadaa koob la-aama baxo. Waxaa leeyahay haddana waxay ahayd miduu ugu duqeynayo kooxda Arsenal. Maxaa yeelay in la yidhaahdo ninkii imaa seasonka horeeto oo ku hadaaqay seasonkeyga labaad koob la-aan ma baxo, haddana waxaa leeyahay qaadan leeyahay, waxay tahay inuu dareensiinayo Saalax kooxda Arsenal iyo kooxda Manchester ay xifaaltamaan. Micnaha maana waxay xifaaltan kala dhexaysaa Liverpool oo soo afjareen 20 koob Premier League, hal kuwan ay xifaaltamaan naadiga Arsenal. Wuxuu leeyahay isaga wuxuuna baray ama uu inoo sheegay seasonkiisa labaad inuu koob qaadayo. Haatan wuxuu leeyahay koob uu qaaday. Waxaa kaloo hadlay Dalot. Wuxuu leeyahay Manchester, wuxuu leeyahay, ma dhimanin. Still wuxuu leeyahay ma nihin kuwa dhintay. Wuxuu leeyahay waxaan samayn doonaa oo soo laaban doonaa annagoo adag. Waa hubaaluu leeyahay inaanu qaadanay seasonkii ugu xumaayuu leeyahay Everton Manchester. Haddana wuxuu leeyahay ogaada, annaga ahaan, wuxuu leeyahay, ka koox ahaan uu leeyahay, ma aana dhimanin oo waa noolnahay, laakiin waa inaynu wax ka bedelnaa habdhaqankeena, qaab ciyaareedkeena, wax isku sheegnaa uu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay la iska dhexlaa leeyahay waxyaabaha ugu fiican marka lagu jiro gudaha garoonka. Xitaa waxaa hadlay Bruno. Wuxuu leeyahay Arnold waa kii ku habboonaa, waa kii u fiicnaa, waa kii wuxuu ugu macquulsanaa ee Manchester. Wuxuu kaloo ka hadlay anig ahaan leeyahay haddii lacag aan doonan lahaa, leeyahay, waxaan aadi lahaa dalaba ii imaaday, Sacuudiga kamid uu dhahay, Madrid ka mid ah. Still wuxuu leeyahay, halkan waxaa u joogaa jacayl anigu aa jeclahay naadiga Manchester. Waxaan sheegay uu leeyahay haatan oo qirayuu leeyahay inuu yahay Arnold kan keliya ee ku habboon ee samata bixin karo naadiga Manchester. Waxaa moodaa in haatan xidigaha Manchester sida Dalot iyo Arab iyo Bruno ay garab istaagsan yihiin macalinkooda, walow leeyahay macalinkan ma la burin doono oo hore loo shaaciyey. Xitaa haddii koobka laga qaado, wuxuu sii ahaan doonaa macalin Manchester. Dhinac kaleeto waxaa leeyahay marka haatan haddii Manchester ee baxday bilaa koob baxday, halka Spurs ee soo afjartaa leeyahay 17 sano. Waxaa leeyahay waxay tahay, fiiri, Spurs waxaa ugu dambeysay February 2008-dii inay wax un koob qaadaan. Xal waxaa usoo afjaray Son. Xitaa xal Son waa la weydiiyey, waxaa la dhahay, waxaa tahay soomaha legend? Wuxuu dhahay, caab waxaan ahay legend. Maxay wuxuu leeyahay, waxaan caab ku guulaysu leeyahay anigoo ilmeynaayo, aniga wuxuu leeyahay kabtan uu leeyahay, koobkayga igu horreeyu leeyahay, haddana uu leeyahay kayga iigu weynaaba, waa kiisi ugu horreeyey waana kiisi ugu weynaa ee Spurs. Wuxuu leeyahay haa, dabcan legend ah uu leeyahay, laakiin waa caawa. Laakiin wuxuu leeyahay ogaada, wuxuu leeyahay haatan sidaynu u kacnay ayaynu usii kacaynaa uu leeyahay, inaynu sii wadno uu leeyahay markay timaaduu leeyahay inaan wax ku guursano. Xitaa xalay waxaa la dhaleeceeyey macal Arnold, waa tii la dhahay shaxdaa kusoo gashay iyo waxaa inaa fariisto Garnacho waxay ahayd waxaa leeyahay ku ahayd wax micnaa oo aad u fiicneen. Still wuxuu ka hadlay in wuxuu leeyahay Garnacho aa soo geliyey uu kubada qasaa uu leeyahay, waxay la micnta uu leeyahay in aaba ka taxadiray in jaanisada noocaas wuxuu leeyahay aana badran. Still waxaa moodaa maantay in maan la haysto, laakiin ogaaw, haddee maan qaadi lahayd saakay, inta haatan Spurs laga buunbuuniyey laba jibaar ah laga buunbuunin lahaa naadiga Manchester. Maxaa yeelay maan warbaahinta Premier League waa kuwa ugu afdheer. Maan xidigaheedii hore waxay yihiin kuwa ugu markay timaado inay faraqeeyaan. Still waxay yihiin kuwa faano. Xitaa xal waxa soo hamaleeyey Harry Kane, maadaama seasonkan uu Harry Kane soo qaaday koobkiisa ugu horreeyey ever markay timaado inuuba koob qaadaba, halka Son u qaaday kiisa ugu horreeyey asna ever. Waa taan aragnay inuu Son u hambaliyeeyey Harry Kane. Xal waxa usoo hambaliyeeyey Harry Kane, usoo hambaliyeeyey Spurs iyo Son. Wuxuu dhahay, waxaad noqotay nin legend ka ah Spurs. Maxaa yeele isaga wuu joogi waayey oo waa uu ka baxay Spurs, Bayern uu aaday, laakiin xalay wuxuu usoo hambaliyeeyey Spurs walaa naadi kubad walaa xidiga Son oo u dhahay, adigu waxaa tahay midka dhabta u hogaamiyu leeyahay naadi. Wuxuu leeyahay Spurs waxaatuu leeyahay hogaamiyaha saxduu leeyahay Spurs. Haddaan dhinac kala fiirino, Ian Wright ayaa waxaa la weydiiyey, miyaa la burin doonaa Arteta? Wuxuu ku jawaabay, ma waxaa jirto laba Arteta? Wuxuu leeyahay mid waa oguu leeyahay waa kan Arsenal hogaamiyo. Wuxuu leeyahay miyuu jiraa Arteta kaleeto oo wuxuu leeyahay saaxadda ku jiro ama koox hogaaminayo ama muu leeyahay? Marka waxaa la waa maya. Wuxuu leeyahay marka haddee tuhuu leeyahay Arteta uu leeyahay ma ahan mid la ceerin doono. Still wuxuu leeyahay wuxuu noo yahay kan noo muhiimsan, kanay ku qanacsannahay, kan naga soo afjari doono inuu koob noo qaado. Wuxuu leeyahay hadduu jiru leeyahay Arteta kaleeto oo naadi hogaaminayo, wuxuu leeyahay waa option gooniya, laakiin ogaaduu leeyahay midka haatan aynu haysano wuxuu yahay kan noogu fiican, kanaynu aaminsannahay. Haddii dhacdan wuxuu leeyahay Arteta wuxuu leeyahay wuxuu ahaan doonaa macalin dhulka adhicin oo wuxuu leeyahay hore waxay ka qaadanayso kooxo badan. Xitaa waati isbuuca uu wareysanayay kulankii Newcastle iyo Arsenal, waatuu asa wareysta dhahay, ka waran seasonka soo socdo? Waatuu dhahay xitaa Arteta dhahay waxaynu samayn doonaa waxyaaba waaliya. Haddaan Gunners sii wadno, Gunners weli waxaa leeyahay weli waxay qarka isku haystaan Thomas Partey. Partey waxaa la filay inuu ka baxay sikana Arsenal, laakiin wixii uu soo bandhigay qaab ciyaaris fiican ayaa waxay ka Arsenal sii ceshato. Laakiin waxaa leeyahay haatan Thomas Partey ayaa weli ka cagjiidayo qandaraas cusboonaysiinta naadiga Arsenal, maadaama uusan ku qancin leeyahay haatan ninkan waxaa la sii doon. Wuxuu rabaa haddii cusub la siinayo in la siiyo ku dhawaad 2 sano, in la siiyo mushaar waaliya waxaa loo kordhiyo. Stillna waxaa leeyahay waxaa taagan isfaham darida u dhex naadiga Arsenal iyo Thomas Partey. Laakiin Partey waxaa leeyahay inuu si Arsenal sii joogo wuu rabaa, laakiin wuxuu rabaa in laga dhigo mushaarkiisa xoogaa la kordhiyo, lana siiyo 2 sano, halka Arsenal waxaa leeyahay ay wado inay siiso hal sano dheeriya iyo mushaarka u qaato. Arsenal waxa uu rabaa in mushaarka loo kordhiyo, sina la siiyo 2 sano oo dheeriya, walow leeyahay Arsenal ka hor wuxuu ogaa In la burin doono Thomas Partey san ayaa akhirta haatan inuu soo istaago mushaar kordhin iyo cusboonaysiin.